Loo soo dhaweeyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa si kal iyo laab ah dhammaan xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye maanta. Waxaan doonayaa inaan idin caddeeyo laga bilaabo maanta aynu halkan joogno inaad ka mid tihiin xisbiga Kulmiye oo la mid tihiin iyo waxtar iyo shaqaba kuwii 13-ka sano soo waday. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan in yar idin iftiimiyo xisbiga Kulmiye aad ku soo biirteen, maxaa ka filaysaan, muxuu yahay, muxuu u taagan yahay xisbiga Kulmiye? Haddii aynu micno, waa urur ama waa dad Somaliland, muwaadiniin Somaliland oo isu timid oo fikirkoodu mideeyey oo Somaliland oo dhan ka dhan oo ku midoobay qorshe siyaasadeed oo himilo dheer leh oo ay doonayaan inay dalkooda iyo dadkooda ku horumariyaan. Qorshaha siyaasadeed ee Kulmiye u taagan yahay waxaa buddhig u ah waa talo loo siman yahay Somaliland oo dhan dadkeedu oo ay wada leeyihiin. Wuxuu xaqiijinayaa xisbiga Kulmiye in muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xorriyad buuxda oo dhinac walba ah iyo dhaqaale horumarineed sidii loo heli lahaa oo ay u siman yihiin dhammaan Somaliland. Si taa loo xaqiijiyo, waxa uu qaadayaa oo uu ku soconayaa oo u xeera ama rukumada u taagan yihiin waxay yihiin: kow, xisbiga Kulmiye inuu dalka ka hirgeliyo hannaan siyaasadeed oo xaqiijinaya karaamada qofka bini'aadmiga ah, isagoo oo raacaya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay Qur-aankii ku sheegay "walaqad karramnaa bani aadam", ay qoladan gaaladu yidhahdaan human rights, xuquuqda bini'aadmiga oo sharciyo badan leh. In muwaadin kasta oo Somaliland siyaasaddaa Kulmiye waxay xaqiijinaysaa inuu helo karaamadii iyo xorriyaddii iyo horumar dhaqaale. Kow, si taa loo helo, waxa xisbiga Kulmiye u xeera oo lagu dhaqmayaa in sharciga dalka u yaala ee dastuurka ugu horreeya uu ka sarreeyo qof walba, madaxweyne, guddoomiye xisbi, inanka yara iskuul ku jira, ka geela la jooga, ka badda ka kalluumaysanaya, dhammaan sharciga ayaa ka sarreeya qof walba oo qabanaya weeyaan fikradda uu wataa ama constitutionka. Xisbiga Kulmiye ta saddexaad uu ku soconayaa waxa weeye in wax la wada lahaado, dalka la wada leeyahay. Dowladda Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye waxa wadale dadka oo dhan. Ma aha inay qayb qura yeelan karto, gobol leh, koox leh, in isku dara dheh. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka dhexeeyaa maalqabeenka dalka ugu weyn iyo ka ugu faqiirsan. Wuxuu ka dhexeeyaa ka reer miyiga ee geela raaca iyo ka badda ka kalluumaysta. Wuxuu ka dhexeeyaa ka qurbaha jooga iyo ka geelajoogga. Wuxuu ka dhexeeyaa brofesorka aqoon-yahanka ee PhD-ga sita iyo ka maanta qalinka bilaabaya iyo ka aan weligii waxba qorin. Wuxuu ka dhexeeyaa rag iyo dumar. Wuxuu ka dhexeeyaa ka waayeelka ee sariirta jiifa ee soo shaqeeyey gaboobay iyo ka 20 jirka ee mutacaafiga. Intaa danahooda ayuu xisbiga Kulmiye hogaaminayaa oo dhammaantood iska dhex arkaya oo talada ku wada leh. Idinkuna kuwaasaa ka mid tahay. Xisbiga Kulmiye lugta kale, tiirka kale ee uu ku taagay uganaysa waxa weeye dhaqaale xora oo tartana oo aan la isku dhibin, midna lagu dhibin, ee qof waliba fikirkiisa iyo awoodta wuxuu dalka ku soo kordhiyo inuu qofku saylad xora ku helo. Tiirka ugu dambeeya shanta tiir waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay in dalka maamulkiisa iyo madaxnimadiisa loo tartamo tartan xalaala oo xora oo cod lagu kala helo kuraasida dalka lagu hogaamiyo ee madaxweyne leh, ee baarlamaan leh, ee guurti. Kuraasadaasi lagu kala leeyahay waa inay noqotaa. Waxaanu aaminsannahay ma aha oo keliya in doorasho lagu kala helo. Doorashadu waa inay xor iyo xalaal ahaataa, waa in taladeeda laga heshiiyaa marka hore la gelayo, waa la isku qanacsan yahay. Weliba tiirka kale ee adag aanu aaminsannahay waxa weeye in kursiga dalka u sarreeya sida madaxweynaha iyo baarlamaanka si nabadgelyo ah oo walaaltinimada la isugu wareejiyo. Haddiina laga helana diyaar baanu u nahay, kii hele baanu ku wareejinaynaa, annaguna si nabadgelyo oo xor ayaanu kula wareegay.
Baa laga rabaa inaad Kulmiye ku noqoto. Markaad Kulmiye tahay, kow waxa kaa ah dantaada iyo ta qaranka inaad ta qaranka horreysiiso. Kulmiye kama mid noqon karo nin dantiisa ka hormarinaya danta guud. Waa inay kaa dhab tahay daljacaylka iyo wadannimadu, oo markay kugu soo gudbanaato dantaada iyo ta dalka waa inaad taada dibudhigi kartaa, markaasaad Kulmiyati. Qofka Kulmiyaha waxaa ku waajibay oo laga rabaa inuu yahay qof naftiisa ka adag, qof naftiisa xakameeya, oo haddii laga gardaraado dulqaata, oo hadduu baahda adkaysta, oo dulqaad iyo adkaysi leh ayaa laga rabaa inuu qofka Kulmiye yahay ka mid yahay. Kulmiye markaad soo gasho waxaa lagaa rabaa kugu waajibay inaad dadaal badan iyo shaqo badan oo naftaadana aad ku daryeesho, dalkana aad wax u tarta lagaa helo. Waayo, Kulmiye wuxuu aaminsan yahay qofka bani aadmigii in yar buu noolyahay, muddo yar. Haddii Ilaahay cimriga kuu dheereeyo 90 sano gaadho, 30 sano waad hurdaa, 30na carruur baate ama waa daasho, waxba qaban kari maysa. Waxaad shaqayn kartaa waa 30 sano. Haddaad 60 jirtana waxaad shaqayn kartaa waa 20 sano. Markaa waktigaa yar oo haddii xitaa saacado loo qaybay wax yara, qofka bini aadmiga waxaa laga rabaa inuu Kulmiye ahi inuu ku haamiyo inuu Somaliland faqriga ka saaro, inuu Somaliland ictiraaf u keeno, inuu dadkiisa wax u taro, inuu lafihiisa wax u taro, inuu waalidkii wax u taro. Xubinta Kulmiye ama taageeraha Kulmiye taasaa laga rabaa. Lagama rabo waktigiisa inuu ku khasaariyo waxaan if iyo aakhira midna waxba u tarin. Kaasi Kulmiye ma noqon karo. Kulmiye waxaa laga rabaa marka aad soo gashaad ka mid tahay inaad yeelato awoodda hogaamineed. Awoodda hogaamineedna waxaa lagu gaari karaa ugu adag sabir iyo tanaasul. Kulmiye qofka waa ku talagalaa khilaaf kasta oo la soo gudboonaada isaga lafihiisa ama dadkaba ama xisbiga dhexdiisa in lagu xalliyo khilaafkaas si wada hadal iyo isu tanaasula. Taasuu Kulmiye aaminsan yahay, waatuu ku soo adkaaday, waatuu ku dhaqan yahay, waatuu kuwa kala dheer yahay. Intaasoo qofka waxa laga rabo Kulmiye qofka ku soo biray isaga maxaa laga hayaa xuquuqa uu leeyahay? Qofka Kulmiye ku soo biiraa ama ka mid ah ama taageersan wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo muwaadin waxna dooran kara, isagana la dooran karo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu xisbiga uu ku soo biiray maanta ka doodi karo kana cabiri karo fikradiisa iyo aqoontiisa, inuu xeerarka iyo shuruucda xisbiga ka soo jeedin karo ra'yi, in wax laga bedelo, in wax lagu kordhiyo, taasoo uu xor yahay isagoo la caburinayn oon cidna ka baqayn. Intaasan ayaa idinka sheegaya, laakiin qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Maanta dalka waxaa ka jira arrin yar oo khilaaf siyaasi ah oo u dhaxaysa baarlamaanka dhexdiisa, arrintaasoo waxoogay kor u kacday oo Ilaahay mahadii iyagana Allah ka abaalsiiya ay guurtu soo dhex gashay. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan aaminsannahay in khilaafka lagu dhameeyo wadahadal, isafgarad, isqancin iyo isu tanaasul, sida aynu soo ahaan jirnay. Guurtida arrintaa ku jirtana waa ku taageersannahay nabadgelyada ay wado. Waxay iminka sheegayaan inay qodobo ka soo saareen, taa qolada warbaahintaa sheegi doonta, laakiin annagu intaa ay dhameeyeen waa la dhameeyey baan arrintii ayaa imika laga sheegay. Aad baan ugu faraxsanay dhammaatay oo labada dhanba ku qanceen. Guurtadana Ilaahay ka tisaaysiiyo, waan uga mahad.